Khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason u ah oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxyaabaha qaar barasha way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyna waxaa waaye baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qore ama hal erey caay aan u qore bes. Caaygaasna oo ah xanaaq. Ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise private?
Private u qore WhatsApp, inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkayga ku jira, TikTokgayga xitaa ku jira inta u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragta oo hadalkaas ku saabsan yahay.
Ha, okay.
Waxa uu ku arkay oo ku saabsan yahay waaye u qoray ka xanaaqday. Baraha bulshadana iidaa keentay waxaas.